Maqaayada biidhibiidhiyada ee gees. Maqaayad faqiirka taajirka cuni karaan waay.
Oo maqaayadaha yaryarka markaa geynaysid, yacni inaa ayada usoo fududeysid oo gabadhaas kale u carartid, muhiimadaada ahayd miya?
Hooyo, maxaa sameynaa?
Hooyo, wax isbedelaya maba tihid. Hooyo, maxaa noo daalinaysaa anaga?
Hooyo, kadib maxaa sameynaa? Ani farxadaada u sameynaya maana ikhra jecela u qabo ma ahan. Dhowr jeeraa ku dhahay.
Waa inaa u muujisaa jaceylka.
Muujisaa ma hooyo, jecelka qalbiga waa, xoog ma ahan.
Hooyo, marmarka qaar jaceylka indhahaaga la raacaa, qalbigaaga lama raaco. Ducadaada waa qoftana ujeedid oo walaashay macaan dhashay, waa ducadaada, indhahaaga inaa ku aragtid. Waa
Aniga ma diidin hooyo, ifahan, ma diidin. Keliya isdeji, waa kaa raaligelina, waxaa way dhamaadeen bis. Okay, niyadda khayr u sheeg. Ani ballanaa kaa qaaday, daaseed wax dhan meesha ku gabagabay. Ifraax haddaa la kulmo macnaheeda ma anaa jeclaa ani. Okay.
Waa indhaha ku quulataay. Waxaa samaysaa gabadhan miskiinta ah intaa maqaayadaha faqriga aad geysid oo meela u qalmin aad soo fadhiisisid, haddana gabadhi kale u ordaysa, soo maaha? Indhahayga maanta waxaan kusoo arkaa indhaxumadaasaan kusoo arkaa maanta. Haddaaba dhimanima nasiibaan leeyahay, hooyo macaani, haddaana wadnaha ii istaagin nasiibaan leeyahay. Waa kalsoonidii waa ku cayaartay, wax kasta waa ku cayaartay.
Sorry bis, sorry. Waa aad baa ku faraxsan tahay arooska la soo dejiye, baa ku faraxsan tahay.
Arooskan waa lasoo dedejinaa, gabadhan dambana iga daa. Arooskan waa lasoo dedejinaa because dhaqankaaga usii jeedaa. Maalinta maalinta kasii dambeysaba gabadhaas aragtaa inaad la kulantid, gabadhaas aragtaa inaad waqti la qaadatid. Weli waan ku dareemoyaa. Mar kastana waxaan ku dhahaa qalbigaaga ha raacin, indhahaaga raac.
Warkii oo kooban bas, waa dhamaadeen. Niyadda khayr sheeg, okay? Waxaanan meesha noo gabagabay mawduucan adaa caafimaadkaa ka muhiimsan. Waxaan waxaa ku dhaha iska stressiinin. Aniga khasiyaa doona hadaa iskula boodboodno adiga.
Ma gabadhaan iga socota. Gabadhaan waa inay indhahaaga ahaataa. Naagtaas hadday qalbigaaga tahay, tanna waa inay indhahaaga ahaataa. Indhahaagana waa indhahayga, waa inaa ilaalisaa.
Okay, sorry, okay, bis waa dhamaatay. Markaas kusoo bedela waa casheynana bas, waxaan iska dhis ilowsiin. Okay.
Anaa ii taala sidaan u xalilaa. Waa inaan arooskan soo gagabeeyaa. Gabadhaan wiilkan kama dhamaanaysa, waa inaan arooskan soo gagabeeyaa. Fiican see tahay? Nabadada.
Canaan arkan.
Telefoonkaa iska fiirsanaysaa. Anna maanta Maanta anigana suuqa intaan kuu tagay yah aa gifti kuu soo gaday.
Qabta maalahana. Ay dhihin.
Yah.
Maxay soo gaday?
Maadaama aroosadii riis aan noqonaysid yah Oo warkeygana aan maqashay in badan.
Allah hooyadee. Thank you hooyo.
Yah.
Waa mahadsantahay.
Giftigaana kuu soo gaday.
Dahaba ii keentay.
Haa, because wax kasii qaalisan diamond aan kuu dalbay, laakiin hadda kanaa kasoo hormaray.
Zaid uu qurux badan yahay.
Haa.
Thank you hooyo. Allah ku siiyo.
Gabadheeda kala jah, waxaan ku dhahay waqtiga farxadaada hadda kuu bilaabatay.
Hooyo warka. Insha Allah.
Gifti kalena waan kuu wadaa.
Maxaa waa kana?
Waraaqdan wiilka xafiiska u joogo waan dhahay iisoo sameey. Waa naagtii waraaqdii oo loogu saari lahaa shaqada.
Ma ogolaanaya.
May, waa ku qasbay aan ogolaana hal adigo waa loo dhex shuutinaya. Soo kuuma ballan qaada naagtaas inaan shaqada ka saarayo. Guriga adaa u sareynaysid, xafiiskan adaa u sareynaysid, meel kasta waa inaad u sareysaa, naagba ay kaa sareynin.
Warqadda wiilka ma kusoo diyaariyey?
Haa, waraaqadan ayada lagu bixinaa.
Saxiixana?
Saxiixana ana ii daay, anaa aqli aqli ugu saxiixaya.
Wax fiican waa hooyo walaa. Maanta wax badan oo wanaagsan aa soo qabatay.
Maalinta Qoradeeda waa inaad mar dhow aroosad waa, maxaa kaa khaldan?
Shaqo fiican aa Waa khayr wada hooyo macaan, thank you wallahi.
Wiilal cadcad iyo gabdho cadcadan kaa sugooyaa, maxaa kaa khaldan hooyo?
Thank you mama. Maanta tan lay ku dadaal. Tan hadduu saxiixa wax ka fiicanba malahan, wuxuu ugu muhiimsanaa
Maama, tan waa saxiixa, isweydiis ma laha.
Insha Allah hooyo.
Aniga farxadaada waa waxa saas u daba guraya, marba qof uu tagaaya, marba xafiis u tagaaya.
Baryahan maasha Allah hooyo, saaid u dadaaleysaa. Thank you wallahi.
Maanta hooy macaan, arooskaagana waa soo dedejinaa hooy macaantoy.
Insha Allah.
Gurigan iyo noloshan waxaa rabaa qof aan adiga ahayn maba rabaan inuu geeskayga soo muuqdo.
Thank you mama, wallahi saaid ana xataa mas'uuliyadda dhan way iga degtay baryahan.
Mama, jawi fiican qaado, jawi fiican qaado.
Adeeg fuusha. Diyaar waa hooyo.
Jawi qurux badan ii qaado.
Maanta shimee baxday? Maanta ku arkaysa soo
Maanta waa baxaa ku dhahay, adduunyaan soo xaliyey, waraaqadeyda waa lii keenay.
Adduunkeeda waa isku soo dabaritay.
Nabada ku soo.
Waxaa go'aan ku gaaray farxadaada bas inaan ka shaqeeyo.
Thank you. Wax fiican ay qabato walaahi, abaalkaaga markasta waa ku ogaa.
Maama, aniga hooyadaa labaad baan ahay.
Waa ogahay. Habaryar waa hooyo leeyahay.
Habaryar waa hooyo. Anigu walaashay macan kama kaftamay.
Yaa giftigaagana saaid uu qurux badan yahay.
Adaa kasii qurux badan, laakiin hadda dhaymana kusii maqan, dalabaaduu kugu maqan yahay.
Thank you. Inta ay siisaaba tirada ka badato.
Arooskaaga waa laiskugu dabridaan ku dhahay, arooskaaga waa la wada ashhaadanaa.
Giftigaaga tiradooba ka bataba, hooyo macaan.
Mama, maasha Allah, arooskaaga waa la ashhaadanaa hooyo. Giftiyaal badanaa kugu dhiman, asxaabteeda dhanaa kuu imaanaysa, dadka dhan, hoolka adduunka wax dhan waa isku wada diyaariyay.
Insha Allah hooyo.
Waraaqadan xuntana maahano ani igu halay. Hooy macaan, hal mid kalena ha iloobin.
Yaa, maxaa waay?
Waa inaan ninkan aniga culeys badanaa saaraa. Waa inuu magaalka ku geeyaa, waa inaad soo shopping garaysataa, waa inaad waqti soo wada qaadatiin, waa inaad dheed fiican soo qaadatiin. Adigana waxaan kaa rabaa Banaankaas iyo asaga waxaan kaa rabaa kaalintaada inaad kasoo baxdid.
Ilaaha kasoo gooyo.
Ani tayda waan kasoo baxay, adigana taada kasoo baxa. Inaad kasoo bixisidna waa ku ogaanay.
Waa kasoo baxa insha Allah.
Naa kartile baa tahay insha Allah.
Yaa, hooyo macaan, haya.
Hooy, alxamdulilah fiican. Inte?
Hadda waa qolo asxaabteeda usii socday.
Sax.
Marka maanta waraaqadahan isii saxiix waa.
Okay. Okay, hooyo macaan.
Okay, kuwa kalena oo saxiixda maleyna.
Kuwa kale alaab xable meeshaan ugu jiraan, dhib malaha, caadi waa. Kuwan caadi waa lacag soo bixinaysa. Okay, hooyo macaan.
Thank you, waa duceysantahay.
Welcome.
Inta waa iska nasanaysaa maleyna.
Aha, adiga dhowta camal lee soo baxa, ma fahantay? Oo shaqo shaqo badanaa ma jirto, mogtaa, weekend waay.
Okay, programkana soo xalisana insha Allah, is arkayna, sii soconaa.
Ay hooyo macaan. Take care.
Sababta ma ogtid miya wiilkayga inaan kaa ceshtay? Waxa dhaaxaa lacagtiis waa ku xisaabtantee, lacag ma jirto hadda. Noloshiisa sidaan kaaga fogeeyey le waay. Qofkaan ahayna waa kuu sheegay, soo ma? Aniga waaba kaa ceshta wiilkayge. Waxba ha isdhiga tirin, khalaas, way kuu dhammaatay. Waxaan ku dala jiraybo maantay farxaddeeda ii tahay inaa adiga wiilkayga kaa reebto oona ii ogolaado inuu gabadheeda guursado, ma fahamtid? Haddaa lacagta qaado lahayd, wax badanaa kuu hagaagi lahaa.